Maxay rabtaa? Caasho maxay rabtaa? Caasho maxay rabtaa? Dulmiga, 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 Deni.
Bismillaah. Anigoo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Gambool, waxaa halkan soo gaaray dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo ahayd ilmo yar oo saqiira lagula kacay. Waxaa kula kacaynaayeen raggeenna Soomaaliyeed, wiilasheenna guryaha noo jooga. Waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo inaysa eegin qabiil iyo xeerdaarood ee eegaan shareecada Islaamka waxay ka qabto. Waxaan ka codsanayaa gabadha Caasho dhalay aabbaheed iyo dadka ay ka soo jeedo inuusan maanta gabadhiisa u eegin, inuusan gabadhiisa maanta u eegin xeer Daarood iyo qabiil, ee u eego gabadhiisa. Wiilashii waxaa ku geystay inuu qabriga gediyaalla qabriga ku cadaabe waa oran doona. Waxaan u sheegayaa wiilasha Soomaaliya, annaga halkaa waxaana dhigay waa raggayaga. Dawlad la'aanta tan iyo dawladdii 1991-dii markay burburtay waxaanu ku jirnay gabdho la kufsado, gabdho qaxa, gabdho kaca, badaha ku dhinta. Waxaana waa rag wari ayna xambaaray hooyaa inta aynu soo leekeysay. Wallaahi bida hooyo la'aanteen u noolaateen ama dumar la'aantiida u noolaateen hooyadan intaa u leekaan calooshayna ku soo qaaday, habeen bayna foolatay, wayna wallacday, wayna dhashay, wayna korisay, wayna barbaartay. Maanta markaa intaa leekaateen oo caarka iska tirteen oo aa bannaanka martay, miyaa geysan inaa hooyadiisa ayni ku asxaan samaysay inaa maanta guryaha u daa? Gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin tan iyo intaanu burburkii ka soo noqonay.
Maanta ma aanan jiifa, mana aanan nasin. Sida intaasna waxaa halkaa u taagannahay sidii Caasho loo marin lahaa, nimankii falkaa ka dambeeyey sida u heli lahaayeen ciqaab iyaga u qalanta. Marka waxaan doonaynaa bulshada Caasho cadaalad in loo sameeyo oo nimankii Caasho ka dambeeya falkeeda inaysan qabiil yeelan, in lagu xukumo diinta Islaamka, aysan soo faragelin halkaa odayaal dhaqameedyo, inaysan Caasho aan la odhan xeerar iyo reeraha heshiinaya faraha looga qaaday xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland waxaan leenahay inay sida ugu dhajiisiyaha badan uga bixiso falkaa nimankii ka dambeeyey, inay keento cadaaladda iyo maxkamadaha ay hor keento.
Waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaan ka codsanaynaa in nimankaa sidii ay gabadha Caasho u dileen loo dilo, si weliba jirdila, si weliba xun loo dilo, si ay ugu cimro qaataan kuwa kale oo waxaa falkaa soo wada oo ku jira gobollada Puntland. Waxaan hooyadii maamadii ay ka dhimatay oo gabadh intii la soo jirdilay la hor keenay oo iyadoo dilan la hor keenay, waxaan ka codsanaynaa in nimankaas si xun loo dilo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddaana shacabweynaha ku nool magaalada Garowe iyo bahweynta ardayda Gambool dhan walbaba, waxaan halkan saaka ugu soo baxnay tacadiga iyo dilka iyo jarjarka loo geysanayo gabar Soomaaliyeed maalin walba. Waxaan ku codsanaynaa dhammaan madaxda iyo hadduu Ilaahay furay dowladda qaybaheeda kala duwan inay wax ka qabato kufsiga maalin walba iyo gabdhaha la jarjarayo.
Waa Khaliif Faarax Muuse, dugsiga sare ee Gambool. Ru'aantii waxaan maanta qoraxda u taagannahay inaan tusno inaan aad uga xunnahay, weliba aad u cambaaranayno dhibaatadii foosha xumayd ee wax magaratada ay u geysatay gabadha Soomaaliyeed ee walaashan Caasho. Run ahaantii Caasho annaga waa walaasheen. Waxaan doonaynaa, ka codsanaynaa dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ku hawl jira inay gabadha cadaalad loo sameeyo.